Ninkan waxaa loo diiday inuu gudaha u galo Israel, waxaana laga celishay aeroboorka sabab la xiriirta maxaad Soomaaliya ka doontay ama aad u tagtay. Waxa uuna muddo 5 saacadood aqol ugu xirnaa sirdoonka Israel, kaliya baasaboorkiisa oo lagu arkay inuu Soomaaliya ku galay. Ninkan arrintaas oo uu ka sheekeeyey cidda uu yahay oo laga yaabo inaad qaarkiin garanaysaan, iyo sidoo kale wixii ku qabsaday gelitaankiisii Israel, ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw, haddaad igu cusub tahay igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan. Mahadsanid. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Harry, waa youtuber safraa ama dalxiisaa ah oo u dhashay waddanka Ingiriiska, watana dhalasho British ah. Waxaa berihiisa bulshada oo YouTube-ka ugu horeeyo ku xiran dhowr milyan oo qofood, waana nin aada loogu yaqaano dhanka safarada iyo dalxiiska uu ku tago wadamada kala duwan ee adduunka. Haddaba ninkaani hadda ayaa wuxuu isku dayey inuu u safro Israel iyo sidoo kale Falastiin, oo ayaamihii ugu dambeeyey aysan macquul lahayn in dadka youtuberada ah ama safrayaasha ay tagaan, maadaama uu wato dhalasho British ah oo asaga aysan ku adkayn inuu si toosa u tago Israel. Ayaa ninkaani safarkiisii uu ugu wajahnaa Israel wuxuu uga baxay waddanka Imaaraadka, oo ah waddanka kaliya ee bariga dhexe ku yaala oo xiriirka aadka u wanaagsan ay leeyihiin Israel. Maadaama ninkan marka uu u socdo Israel aan wax fiisa ah looga baahnayn, waxuu si toosa uga degay garoonka Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee Israel. Kadibna sida ayraboorada caadiga ka ahayd, isaga oo ku jira faylka immigrationka, ayaa waxaa dhacday in safkii dheeraa ay niman askar ahi kala baxaan, kadibna ay meel gooni ah oo qolala isaga geystaan. Halkaasna waxaa uga bilaabatay in waraysi adag laga qaado, ilaa markii dambe loo wareejiyey sirdoonka Mossad ee Israel. Waxayna weydiiyeen su-aalo la yaab leh oo annaga xitaa aan soo gelayno ka Soomaali ahaan saameynna nagu yeelanaysa. Marka hore, sababta koowaad oo ninkan safka loogala soo dhex baxay oo dadku uga duwan yahay ayaa waxay tahay, maadaama la og yahay inuu muuqaal sameeye yahay oo wadamo badan uu safar ku tago, in marka hore inta uusan waddanka soo gelinba safarkiisa iyo qorshihiisa horey loola socday, oo maadaama uu kasoo baxayo waddanka Imaaraadka Carabta oo ay joogaan sirdoonka Mossad, sidoo kalena xiriir fiican la leh Israel, waxaa iska cad ama muuqata in immigrationka garoonka Ben Gurion horey loogu sii gudbiyey xogtiisa. Marka hore intaan wax su-aala la weydiin, waxaa lagu bilaabay ninkan, sida uu sheegay, cabsigelin, oo waxaa loo daaray muuqaallo uu leeyahay "Anigu Falastiin waan jeclahay." Waxa uuna sheegay in dhammaan ay si aada u caraysnaayeen ragga qolka kula jiray oo waraysiga ka qaadayay. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa uguna muhiimsanaa, "Maxaad Soomaaliya ka doontay?" Oo baasaboorkiisa ninkan waxaa ku yaalay dalkugalka ama garaacitaanka fiisaha Soomaaliya. Oo ninkaani, sida laga yaabo inaad qaarkiin ka warhaysaan, waxuu hore safar ugu tegay Soomaaliya, oo waxuu kasoo sameeyey muuqaalo si la mid ah youtuberada ajaanibta ee caddaanka ah ee magaalada Muqdisho imaada. Mid ka mid a arrimaha ugu waaweyn ee kiiska ku noqday ee ninkan aadka loogu qabsaday ayaa waxa ay noqotay, "Maxaad Soomaaliya ka doontay?" Wuxuuna u sheegay in Soomaaliya si la mid ah wadamada kale ee adduunka ayadoona uu dalxiis ku tegey, maadaama uu muuqaal sameeyo dalxiise ay yahay. Sidoo kale meelaha lagu qabsaday Soomaaliya kaliya ma aysan ahayn ee waxaa jiray wadamo kale oo la weydiiyey sababta uu tegey, waxaana ka mid ahaa Afghanistan, Syria iyo Lubnaan oo kale. Su-aalihii kale ee uu sheegay in la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, "Meeqa lacag ah ayaad bishii YouTube-ka ka samaysaa?" Wax walbana waa laga fiiriyey. Sidii su-aalaha loo weydiinayay ayaa waxaa dhacday in markii dambe in mid ka mid ah raggii sirdoonka Mossad ka tirsanaa ee Israa'iiliyiinta ahaa oo keligiis qol gooni ah la gala ninkan, kadibna uu si cad ugu sheego in uusan waddanka gudaha u geli karin, fiisaha aan la sii doonin oo uu laabanayo. Wuxuuna yidhi, "Maadaama wax kaloo aan samayn karo iyo tallaabo aan qaadi karo aysan jirin, meeshaydii ayaan iska joogay." Markii intaas la ii sheegay, markii laga maqnaa muddo ku dhowaad gaaraysa ilaa iyo 5 saacadood oo uu qol gooni ah keligiis ku jiray, baasaboorkiisii laga qaatay, loona sheegayo in wax fiise ah aan la siinayn, ayaa isagoo quustay hal mar si lama filaan ah inta qof usoo galay wuxuu ku dhahay, "Hadda waddanka waad geli kartaa." Waxayna ninkaani arrintaasi ku noqotay mid ka yaabisay. Kadibna wuxuu ninkaani gudaha sidaas ugu galay Israa'iil. Qorshihiisuna waxau ahaa ninkan, sida uu sheegay, inuu Israa'iil iyo Falastiin kasoo sameeyo muuqaalo isku mid ah oo si cadaalada uu u dhigayo, isagoo dadka usoo bandhigaya wax ka baxsan waxyaabaha ay ka maqlaan idaacadaha. Waxuuna leeyahay, "Waxaan rabaa inaan ogaado dadka shacabka ah ee labada dhinac ku kala nool dareenkooda dhabta ah, mid walba waxa uu doonayo, in ay nabad iyo xabadoojin rabaan iyo in ay dagaal iyo inay xabaddu sii socoto rabaan." Inkastoo sheekadu weli ay dhiman tahay oo hadda uu kaliya soo duubay dhinaca Israa'iiliyiinta, ee muuqaalkiisa xiga ee la sugayo ay tahay dhanka Falastiiniyiinta, waxaa jira haddana waxyaabo hordhac ah oo xaqiiqooyin ah oo laga yaabo inaana badankeen hore u ogeyn oo meesha ka jira oo uu kusoo bandhigay ninkaani muuqaalka uu halkaasi kasoo sameeyey. Waxaana ka mid ah waxyaabahaasi ilaa iyo dhowr waxyaabood oo aan kula wadaagayo, oo runtii markaad maqasho laga yaabo in sideedoo kale ay layaab kugu noqoto. Waxaana ka mid ah in magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil dadka ku nool, oo ay ugu horeyso magaalada Tel Aviv, ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin Lana nool yihiin dad badan oo Carab Muslimiin ah. Awal marka hore aniga waxaan u malaynayay in ay yihiin dad yar oo fara ku tiris ah, oo waxaa la leeyahay gudaha meesha hadda loo yaqaano Israel waxaa ku nool Muslimiin gaaraysa 2 milyan oo qofood, kuwaas oo wata baasaboorka Israel, meeshay rabaan ku aadaan, halkaasna wax ka barta. Walow dadka kale ee Yuhuudda ah ay noloshoodu ka duwan tahay, haddana waxay ku nool yihiin halkaas weliba muddo aada u dheer, oo waxa ayba wataan baasaboorka Israel. Sidoo kale arrinta labaad ee ninkan muuqaalkiisa uu kusoo bandhigay oo ayaduna la yaab kale ayaa waxay tahay Qudus oo caan ku ah magaca Jerusalem oo uu ku yaalo Masjid Al Aqsa waxa ay noqotay mid ay la sii wareegayaan dadka Yuhuudda ah. Weliba waxaa kusoo batay oo usoo guuraya dadkii shacabka Yuhuudda ahaa, weliba kuwoodii wadaadada ahaa oo ilmahooda ay u dhigtaan meelaha diintooda lagu barto, oo magaaladaas oo dhan iyo agagaarka Masjid Al Aqsa waxayba noqotay meelay buuxdhaafiyeen ilmo yaryar oo Yuhuud ah oo halkaas qaab arday ah diinta Yuhuudda ugu barta. Halkan dadkan faraha badan ay ku buuqayaanna waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo uu la kulmay ninkaani intii halkaas uu muuqaalka ka sameynayay. Waxayna ahayd in rag dhalinyaro ah oo Yuhuudiyiin ah ay tuureeyaan dukaan yar oo nin Muslim ah oo Falastiini ah oo halkaasi ku leeyahay. Kadibna markii ninkii uu ka falceliyey oo uu mataqaanaa reaction ka sameeyey, waxaa dhacday in dadkan faraha badan ee caruurta iyo dhalinyarada u badan oo dhammaantood aad arkayso inay Yuhuud yihiin ay goobtii soo buux dhaafiyaan, ilaa sheekada ay gaartay in ciidanka Israel ee halkaasi jooga ay dadkii celceliyaan oo meesha ay isku dayaan in xaaladeeda ay dejiyaan. Waxayna kutusinaysaa halkii uu ku yaalay Masjid Al Aqsa, masaajidka barakaysnaa, ay si 100% ah dadkii Israa'iiliyiinta ahaa, shacab iyo ciidanba, ay la sii wareegayaan, oo muslimiintii ay ka joogaan wax yar oo faraku-tiris ah oo meesha ganacsiyo yaryar ku leh. Waxba aan kaa soo dhaafay inta aan ka hadlaynay muslimiinta Carabta ah ee faraha badan ee ku nool gudaha Israel oo dhalashada ka haysata. Waxaa ka mid ah isla ninkan odaga ah ee gaariga ku wada ninka YouTuberka ah oo inta ka soo qaaday Talaafiif keenay Masjid Al Aqsa. Waa nin Carab Falastiini ah oo Muslim ah oo haysta dhalashada iyo baasaboorka Israel, halkaasna ku dhashay oo aan kasoo bixi jirin. Waxyaabaha kale oo aadka iga yaabiyey intii ninkan muuqaalkiisa aan daawanayay oo runtii uu kusoo bandhigayo waxyaaba la yaab leh, kuwo kale oo kasi la yaab badanna aan ognahay inay soo socdaan oo uu ka samayn doono gudaha dadka Falastiiniyiinta ah, waxaa ka mid ahaa arrin ku saabsan Masjid Al Aqsa oo qayb ka mid a runtii ay ku calool xumaynayso, qayb ka mid ahna ay ku soo jiidanayso. Haddii aan ku hormaro qaybta aad ka xumaanaysid, waxa ay tahay in masaajidka ay ciidamada Israel ee halkaasi xooga ku haysta ay waqti cayiman xiraan. Sida aan muuqaalka ninka ka arkayay oo iyaguba ay u sheegayeen, waxaa masaajidka la furaa 1 saac iyo bar, kadibna waxay xiraan 5 saac iyo bar, waxay haddana dib u furaan 7 saac iyo bar, intaan maqribka la gaarinna waa la xiraa. Waxaana halkaasi caloolxumo kugu dhalinaysaa in masaajid barakaysan oo la rabo in shanta waqti lagu cibaadaysto uuba xiran yahay dhammaan waqtiyada salaada, kaliyana la furo xilliyo inta badan aysan salaadiyo jirinba. Arrinta isla qodobkaas ku saabsan oo soo jiidashada le ayaa waxay tahay in masaajidka aan loo ogolayn inuu gudaha u galo qof aan Muslim ahayn, oo isla ciidanka halkaasi haysta ee Israa'iiliyiinta ah ayaa ninkan YouTuberka ah waxay u sheegeen in masaajidka aan loo ogolayn inuu gudaha u galo qof aan Muslim ahayn, kaliya waxaa loo ogol yahay dadka Muslimiinta ah oo ayaga ayaa loo fasaxayaa. Marka waxay ku dhahayeen, si aad gudaha u gasho waa inaad qolada albaabka joogto u sheegtaa inaad tahay qof meel gaara ka socda, yacni qof shaqo gaara meesha ka qaban raba oo dadka albaabka kaa furi doona aad u sheegato. Ma huba dadkaas inay yihiin dad Muslimiin ah iyo inay isla ciidanka Yuhuudda yihiin, laakiin meeshay Masjid Al Aqsa ahayd, Ilaahay ha xoreeye, waxaa la wareegtay oo agagaarkiisii iyo meel kastaba haysata Yuhuuddii. Waxaan Alle subxaana watacaala ka baryaynaa in masaajidkaas barakaysan oo gacanta muslimiinta si dhammaystiran ugu soo celiyo. Waayahay, sheekada muuqaalkani inta ay noogu egta, saaxiibayaal. Waadna ku mahadsan daawashadiina. Waxaan rajaynayaa in wax cusub oo kaa yaabiye aad ku aragtay, laga soo bilaabo ninkan qaabka loogu qabsaday dalka galkii Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha ka socda gudaha Israa'iil iyo Falastiin ilaa iyo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin. Ha hilmaamin muuqaalka inaad like saarto, igu soo biir sidoo kale haddii aad igu cusub tahay, ka mid noqo asxaabtida sharafta badan. Tan intaan ku kulmi doona muuqaalka lamid ah, nabadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.